Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qaraxyo lagu dilay mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tirada dadka ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne oo korortay. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeysay qaraxii xalay lagu dilay xildhibaan Aamina. Madaxda Soomaalida oo si kul uga hadlay qaraxii xalay lagu dilay xildhibaan Aamine oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Ciidamada ammaanka oo saaki xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo bandow ku soo rogtay magaalada Gaarisa kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaaladaasi. Maraykanka oo sheegay in dembiye dagaal uu Ruushka ka geystay dagaalka uu ku qaaday Yukrein. Iyo sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Yemen oo lagu dilay qarax ismiidaamina oo ka dhacay dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiisa ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad sannadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa saaka diyaar lah.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, mahadsanid. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax lagu dilay mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tirada dadka ku geeriyooda qaraxyadaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo kor u sii kacay. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waarana, waxa uu madaxtooyada Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay ka dambayso qaraxii xalay lagu dilay, Allaha u naxariistee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, in ka badan 20 qof ayaa ku dhintay halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo ismiidaamin ahaa oo xalay fiidkii ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Dadka dhintay ayaa isugu jira musharaxiin xildhibaan, askari iyo dad shacab ah, waxaana qaraxyadan ay ka dhaceen meel aan sidaasi uga dheereen xarunta madaxtooyada ee Lamagalaay. Qaraxa koowaad qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa qarxiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo isla goobtan ku geeriyootay, iyada iyo qaar ka mid ah ilaaladeedii. Daqiiqada yar kadib qaraxii labaad ayaa loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, kaas oo la sheegay in lagu weeraray gaadiid lagu siday dhaawacyada iyo meydadka xildhibaan Aamino iyo dadkii kale ee ku dhintay qaraxii hore. Sidoo kale qaraxii labaad waxaa ku dhintay xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan kursiga Hob 58, halka sidoo kalena uu ku dhaawacmay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Intaas kadib jawigii magaalada ayaa mar qura isbedelay, iyada oona mar qura la jaray korontada, waxaana la joojiyey doorashada xildhibaanada oo xilligaas magaalada ka socotay. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo haatan ku sugan Beledweyn ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Waxa uuna sheegay in qaraxii lagu dilay xildhibaanad Aamine uu ahaa qarax siyaasadeedsan.
Waxaa qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacay magaalada Beled ku geeriyooday dad aad u fara badan ay ku jirtay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xildhibaanad caan ah oo Soomaali magac iyo miisaanba ku leh ah. Dad aad u fara badan oo magaalada muhiimka ah oo waxgaradka magaalada ku jira iyo saraakiil ayaa ku dhintay. Marka aniguna meesha aan joogay waxay ahayd madaxtooyada gudaheeda, meel aan 5 ilaa 10 mitir gudahe masaafo ah ayuuna qaraxu ka dhacay. Markiina isku dhexyaac iyo khalkhal ayaa ka dhacay, xabado fara badan ayaa meesha ku dhacay, dad aad u fara badan ayaa ku dhintay. In u dhexaysa 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo gudahoodna gaari kale oo qarax ayaa ka dhacay, dad aad u fara badan ayaa ku dhintay. Sida la xaqiijiyey 20 kor waa u dhaafeen, dhaawacuna 30 kor waa u dhaafeen. Laakiin marka qaraxaasu dhacay isla markiiba waxaa abuurmay khalkhal iyo jahwareer iyo rasaas meel walba loo ridaayey. Muddo ayay socotay. Markuu jawigu degay oo dhaawacii la isku dayey in la galo oo isbitaalka loo qaado, haddana dhaawacii ayaa qarax laga hor keenay. Isbitaalka magaalada Beledweyne nus ayuu ka dumay. Hotel Kamil la yidhaahdo oo aan ka fogeyn isbitaalkana waa dumay, dad aad u fara badan oo ku dhinteen. Kadibna korontidii ayaa magaalada ka baxday, ilaa haddana way ka maqan tahay magaaladu. Marka jawigeedu ma degana. Qaraxa qof gabadha Aaminaha lagu khaarijiyey wuxuu ahaa qarax iyada loo beegsaday oo qof isqarxiye ah oo Iyadoo madaxtooyada xigteeda usoo socoto oo meesha ay kasoo madaxtooyada ka degantahan hadda kama fogeyn, kaas ayadaa lala taargetgareeyey. Ayadii tiim la socdana waa dhinteen iyo dadka dabcan meesha kaag dhawaa. Ka dambana wuxuu ahaa mid loogu talagalay in marka laysku soo xoomo ama xilliyada dhaawac la daldalaayo mid kaleeto lala rabay in aagaas lala beegsado, laakiin meel ka fog meeshaas ayaa lagu dhiciseeyey. Midna wuxuu ahaa mid sida aan oo xaqiiqdu ay tahay Aamina lagu taargetgareeyey oo siyaasadaysnaa. Kan kalena kama fogeen oo kaa unbuu barbar socday.
Markii uu Beledweyne ka soo yeeray warka ah geerida Aamina Maxamed Cabdi, shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyaga oo isaga tacsiyeeyey geerida marxuumadda ku timid. Xildhibaan Aamine waxay ku soo shaacbaxday kiiska Ikraan Tahliil markii uu bannaanka yimid oo ay aad ugu doodi jirtay, waana tan iyada oo maalin ka hadlaysay dhibaatada ay leedahay ama laga dhexli karo dhiigga dadka muslimiinta ah.
War aaway naf bini aadanaa la la'yahay meesha ay aaday. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, uu Ilaahay dhahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf inuu dilo ama dhulka fasahaadinaayo, Ikraana waa la dilay ma dhahayno, laakiin qofkii naf dila iyadoo naftaasna aysan naf kala dilin oon u qisaasaynin, qofka dhulka fasahaadinaayo wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan u nooleeyey. Culummada ma waxay noo sheegayaan Soomaaliyeed in markii gabar laga hadlaayo guur iyo da'da lagu guursanaayo inay soo boodaan? War gabdhaha guur kaliya miyaa ka rabteen? War aawi gabdhihii aad dhasheen? Gabadhii aad dhashay haddii saas la yeeli lahaa maxaa samayn lahayd? Gurigaada markay imaado keliya miyay sheekhnimadaadana anface iyo qur-aankaada iyo diintaada? Fidnada iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin. Waayo, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo idinka dhanna idinku dhacayso.
Dood ayaa ka taagneyd iyo sidoo kale hadalhayn maalmihii lasoo dhaafay kursiga ee 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhisay Aamina Maxamed Cabdi oo la sheegay in la doonaya in dad gaar ah loo xidho, balse uu diiday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxay u taagneyd kursiga sumadiisu uu yahay 135 oo ay tartan wadageli lahaayeen musharax xildhibaan Cumar Faaruuq Cismaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu dilkan ku eedeeyey Villa Soomaaliya. Qoraalka Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku yidhi: "Macaadiba in dadka dhaliila Villa Soomaaliya ay dilaan Al-Shabaab? Miyaan aqbali karnaa tan oo aan ka dhaqaaqnaa? Waayo Al-Shabaab hadda kani waa dil ay fulisay Villa Soomaaliya, wax ka yar ma jiro," ayuu hadalkiisa sii raaciyey qoraalka uu bartiisa Twitterka soo dhigay Maxamed Cabdi Waare. Eedeynta Waare ayaa ku soo aadaysaa xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu amray in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dilka loo geystay Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina oo ka tirsaneyd golaha shacabka. Dhinaca kale, dadkii xalay ku dhaawacmay qaraxyadii Beledweyn ayaa kuwa dhaawacooda uu culus yahay waxaa la filayaa in saacadaha soo socda la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho.
Madax kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay si kulul uga hadleen qaraxii xalay lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka dhacay magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii xalay qaraxyo isxigay ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi ay ka socotay doorashada qaar ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa qaraxyadaasi ku dhintay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ah. Dadka ugu caansan ee qaraxaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn geeradeeda lagu naxay, iyadoona dadka ku dhintay qaraxaasi ay gaarayaan ku dhawaad 30 qof. Madaxda Soomaalida ayaa si weyn uga hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad shacab ah iyo sidoo kale musharaxiin doonaysay inay u tartamaan kuraasta taala magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay falkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu dilay xildhibaan Aamino, ayaa waxa uu sheegay in falkaasi uu ahaa mid argagixiso ee ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoona sidoo kale sheegay in lagu carqaladaynayo habsami u socodka doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi, Oo tusaale u ahayd matalaadda shacabka iyo udoodista cadaaladda iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in Xildhibaan Aamina oo la og yahay doorkeedii cadaalad u raadinta marxuumad Ikraan Tahliil, maalmo ka horna la isku dayay in kursigeedii ay u tartamaysay la boobo, waxaa xalay loo dilay si aan cadaalad u guulaysan iyo in la niyad jebiyo cid kastaoo xaqa ku far adeegta. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay ku garabsiiyaan sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho cadaaladda iyo isbeddel dhab ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayo in ay ka go'an tahay in doorashada dalka ay ku soo gebagabowdo sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana lala xisaabtamo oo cadaaladda la hor keeno dembiilayaasha nooc kasta oo ay yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxday Xildhibaan Aamino oo xalay ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay geerida Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa wuxuu tacsi u diray ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoona ka warbixiyey Xildhibaan Aamine waxay ahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In aan ka tacsiyeeyo Aamina Maxamed Cabdi geeridii naxdinta laheyd ee ku timid ee caawa fiiti. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan Allah naga wada siiyo, iyadana naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Xildhibaan Aamina waxay ahayday qof aqoon-yahan ah oo cilmiga adduunyada iyo kii aakhiraba isku baratay. Wadaadad ayay ahayday, diinta Islaamka si fiican u taqaano. Qof aqoon-yahana ayay ahayday oo ilaa masters degree haysata. Macalimad ayay ahayday, murabbi ayay ahayd, tacliinta iyo barbaarintii dheer kasoo shaqaysay. Xildhibaanay soo ahayd, ay Beledweyne u joogtay in la doorto kursigeeda. Aamina waxay taagnayd dadka Soomaaliyeed ee codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto oo ay u hadasho inta xuquuqdooda lagu tunto, inta la gardaro, inta sharciga lala hareer maro ayada oo tacadi lagu samaynayo ayay mar walba taagneyd, anay u had jirtay. Qof dhiiran, xaqa ku dhiiran, dulmiga diidan ayay ahayd. Waxaanan aaminsanahay in ay ajashi Ilaahay ka sokow asbaabta ay u dhintay ay tahay intaas waxa ay u taagnayd. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho shil ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne.
Guud ahaanba quluubta ummadda Soomaaliyeed ayay si weyn u taabatay geerida Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo u taagnayd u tartamidda kursiga Hob 135 oo maalmihii u dambeeyey uu ka taagnaa muran aad u xooggan, islamarkaana deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Aamine ayaa qof naftihalligaa oo walxaha qarxa isku soo xiray ayaa isku duubay iyada oo ku sugnayd gudaha xarunta Lamagalaayo oo ah xarunta madaxtooyada oo ay ku sug yihiin mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo asna ka hadlay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwo argagixiso, islamarkaana ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada. Waxa uu Madaxweyne Cali Guudlaawe ugu horeyn tacsi u diray ehelada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxday Xildhibaan Aamino. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in cadowga argagixisada ay mar walba qorsheynayaan xasuuqa dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay shacabka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Weli waxaynu ku guda jirnaa qaraxii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si isku mid ah waxa ay uga tacsiyeeyeen weerarkii lagu dilay Xildhibaan Aamina iyo dad kale oo shacab iyo mas-uuliyiinba isugu jira. Qoraallo ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada xarumahooda madaxtooyada ah sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland ayaa waxa ay ku tilmaameen in qaraxaasi uu ahaa mid cadowtinimo ah, waxaana ay tilmaameen in dhammaanba la sameeyo baaritaan daah furan oo lagu raadinayo ciddii ka dambaysay qaraxaasi iyo halka uu ka yimid. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa saakay waxa ay xidheen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona dadka iyo gaadiidkaba aanay isticmaalin waddooyinka qaarkood. Waddooyinka ay xidheen ciidamada ammaanka ayaa waxaa ka mid ah waddada isku xirta Taallada Daljirka Daahsoon iyo isgoyska Siinaay oo lagu gooyey dhagxaan aan la mari karin. Waxaa kale oo sidaasi oo kale la xidhay ayadana dhagxaan lagu gooyey waddada isku xirta Manabolyo iyo Afarta Jardiino. Lama oga sababta loo xiray waddooyinka Muqdisho.
Xirnaanshaha waddooyinkan ayaa waxa ay ku soo aadayaan kadib iyadoo magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada Xalane maalintii shalay ahayd. Dowladda Kenyana waxa ay bandow ku soo rogtay magaalada Gaarisa kadib markii ay sheegtay in ay kordheen weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan magaaladaasi. Nairobi waxaa warkan inooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Isagoo warbaahinta kula hadlayey magaalada Nairobi, Fred Matiangi, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, waxa uu ku dhawaaqay in dowladda dhexe ee Kenya ay go'aansatay muddo 30 maalmooda in bandow ay saarto ismaamulka Gaarisa oo ay ku sii badanayaan falalka amni darrada oo qayb ay ka tahay isqabqabsiga dhulka oo maalmo ka hor dad loo dilay, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen, halka guryo dab la qabadsiiyey. Waxaana sidoo kale Fred Matiangi uu sheegay in weerarada abaabulan ee dembiyada ah ay ku sii badanayaan qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa. Dowladda oo doonaysa in arrintaas ay xal u heshana ay go'aansatay in ciidamo dheeraada ay geyso ismaamulka Gaarisa si ay ammaankii iyo xasiloonnidii dib ugu soo celiyaan. Waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin in maalin walba si micni darro ah dad loogu dilo wax aan u wanaagsanayn bini'aadamka naftiisa in loo dhaafiyo, sida isqabqabsiga dhulka, isagoo sheegay in dhulka sharci ay ka soo saartay dowladda, dhowaanna sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda samayn doonto howlgallo lagu xaqiijinayo lahaanshiyaha dhulka iyo weliba cid kasta oo si qaldan dhul ku qaadatay in laga soo celin doono. Xaafadaha qaar ee magaalada Gaarisa oo ay inta badan ka soo yeeraan falalka qayladhaanta ah ee la xiriira isqabqabsiga dhulka ayaa waxa uu sheegay wasiirka in ciidamo gaar ah ay geeyeen, kuwaasi oo la socon doona dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka. Wuxuuna ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in bandowga ay u hoggaansamaan. Dhinaca kale, wuxuu tilmaamay in weerarada argagixiso ay ciidamada kaalin mugleh ka qaadan doonaan sidii hoos loogu dhigi lahaa oo aysan u suurageli lahayn in mar kale dhibaatooyin dadka Kenyaanka ah ay ka soo gaaraan weeraro kooxda Al-Shabaab ka yimaada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Yemen ayaa waxaa lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha dalka Yemen. Saddex ka mid ah laamaha ammaanka ee dalka Yemen ayaa waxa ay sheegeen in taliyo sare oo ka tirsan ciidamada dalka Yemen lagu dilay qarax baabuur oo ka dhacay magaalada dekedda ah ee Cadan oo ay weheliyeen saddex nin oo la socday. Wasaaradda difaaca ayaa waxa ay xaqiijisay in sarreeye gaas Taabit Jawees lagu dilay weerar fuliynimo ah oo ay fuliyeen dhowr canaasiir ah, balse ma aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in sarreeye gaas Taabit Jawaas uu ka soo laabtay booqasho shakhsi ah, waxaana qarax lagu dhuftay gaarigiisa xilli uu marayay xaafad ka tirsan magaaladaasi. TV-ga madaxa bannaan ee Cadan ayaa waxa uu baahiyey muuqaalka gaarigiisa oo gubanaya. Ma jirto cid kale oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan ciidamada Ruushka ay dembiye dagaal ay ka geysteen dalka Ukraine, sida uu sheegay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken Arbacadii shalay. Blinken waxa uu intaasi ku daray in go'aan gaarista Washington ay ku salaysan tahay qiimayn taxadir leh oo lagu sameeyey xogta laga heli karo dadweynaha iyo kuwa sirdoonka ah. Waxa uu sheegay in ay jireen warbixinno badan oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan in weerarro aan loo meeldayin oo si ulakac ah loogu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah iyo weliba tacadiyo kale oo ciidamada Ruushku ay ka geysteen dalka Ukraine, isaga oo tilmaamay weerarro ka dhacay magaalada go'doonsan ee Mariupol. Blinken war qoraal ah oo uu soo saaray ayuu ku sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono dabagalka warbixinnada dembiyada dagaalka, uuna la wadaagi doono xogta uu ururiyo xulafada iyo hay-adaha caalamiga ah. Maxkamadda sharciga ayaa ugu dambayntii mas-uul ka noqon doonta go'aaminta eedda dembi kasta oo ka dhaca, ayuu yidhi Blinken. Dowladda Ruushkana waxa ay beenisay dhammaanba waxyaabaha ku lugta leh in dad rayid ah ay bartilmaameedsatay. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye saakay waa iga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Faarax Qorshe iyo farsamada.